Su-aashiisa kale waxay ahayd qof go-aan ku qaatay xumaanta inuu iska daayo ku noqday, maxaa la gudban? Dee waxaa la gudban inuu iska daayo oo towbadda shuruuddeeda uu buuxiyo.
Ku soo dhaweyn jiray xagga diinta dee anigu ma Dee anigu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag.
Culimadiis ma arag miya?
70% haddii bulshadu waxay leeyihiin BK ku soo noqo, boos weyn baad bannaysay. Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray.
Laakiin Maxamed BK waxa uu noqday naagtii dhilada ahayd ee 7da cisho kabacdi tiri, "Allow rag baa isugaya, ii dhaqsada." Maxamed BK hadda bakti qof cuna kama duwana, bakti qof ku afuray, qof soomanaa maanta oo dhan oo bakti ku afuray kama duwana. Tan kale.
Jirkayga haddii la qalo, Somaliland baa ku qoran. Dalkayga wixii qaldama warshaa jira lagu sexee. Qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin reer Somaliland, cisiyo sharaf ku noolaada. Aad baan idiin salaamaynaa. Walaalkay aan jeclahay iga yar Khaalid Kaamil, cod macaanna leh ayaa ila taagan, aan maanta wada qadaynay. Cisiyo sharaf ku noolo walaal. Waan jeclaan lahaa codkaagii heestii qaranka adin yar igu dhifato. Maasha Allah, mahadsan.
Maxamed Saciid Cabdi, astaantii qarankan dee anugu aqaana.
Aad mahadsantahay.
Jirkayga haddii la qalo, Somaliland baa ku qoran. Dalkayga wixii qaldama warshaa jira lagu sexee. Qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Meel kastaad joogtaan waxaan leenahay qarannimadu waa waxa sharafta iyo karaamada iyo cisiga lagu leeyahay. Idinkana aad baan idiin salaamaynaa. Somaliland guul. Waad mahadsantahay walaal.
Adiga mudan.
Su-aashiisa kale waxay ahayd qof go-aan ku qaatay xumaanta inuu iska daayo ku noqday, maxaa la gudban? Dee waxaa la gudban inuu iska daayo oo towbadda shuruuddeeda uu buuxiyo. Shuruudda towbaddu waxa weeye shay macsiyo ah ama dembi ah markaad ka toobad keenayso waa inaad gacanta ka qaado, waa inaad ka murugooto, waa inaanad go-aansan inaad dib ugu noqoto, waa in waktigeedii la marayo oo naftu halkan aanay iman, waa in xaq bani aadam hadduu yahay inaad iska celiso. Shantaa shardi bay leedahay. Marka haddaad ku noqotayna Ilaahay ha ka quusanine, dee Ilaahay usoo noqo toobadkeen. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahayna bushaaradaasuu ina siiye, wuxuu yihi dadka naftooda ku xadgudbay ee caasiyiinta ahow, naxariista Ilaahay ha ka quusanina, Ilaahay dembigoo dhan buu dhaafaa. Sidaa ku dhabaa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam ummadda.
Ku soo dhaweyn jiray xagga diinta dee anigu ma Dee anigu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag.
Culimadiis ma arag miya?
70% haddii bulshadu waxay leeyihiin BK ku soo noqo, boos weyn baad bannaysay. Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray. Aad baan u wanaagsanahay, waan ku soo dhaweynayaa. Dee waan ogolahay waxaad weydiinaysa.
Intaad fanka ka baxday, su-aasha ugu badan ee lagu weydiiyaa maxay tahay?
War dadku waxaad moodaa shadaadiin bay ahaayeen. Sabab su-aasha ugu weyn ee mar walba lay weydiiyaa waxay ku odhanayaan soo noqo, fankii ku soo noqo, mella meel weyn baad bannaysay. Wax khayrkii nagu dhiirigelinaya oo wax noogu yeedhayba xasano maan arag. Dadku waxay ku leeyihiin soo noqo. Marka waaban la yaabanay. 70% haddii bulshadu waxay leeyihiin BK ku soo noqo, boos weyn baad bannaysay. Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray ee khayrka u helanaa ismaan arag. De malaa way soo socdaa maalmahan xasano.
Dadka fanaaniinta ku soo dhaweyn jiray miya xagga?
Ee ku soo dhaweyn jiray xagga diinta dee anigu ma
Culimadiis ma arag miya?
Dee anigu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag. Bulshadan kale reer Somalilandna shalay oo u dambeysaan qays qasariye wada soconnay, inamaa wax la duubayay maxaa kuwa waalan qofkaad joojisaa wax kunaya heesaan leeyahay unbuu qaadaya soo noqo. Markaa Xasanow, de Ilaahay khayr ka dhiga. Waxaan leeyahay de ummaddii khayrka waan sugayaaye say igu dhiirigeliyaan ha.
Waxaa jirta heesaha waxa la yidhaha muusiga xaaraana inta badan bay culimmadu yidhaahdaan. Iyagoo bilaa muusiga ma laga yaaba inaad ku soo noqoto aad qaaddo?
Dee horta wax waa isla sidii uun, haddii codkaaga la helana muusigun baa lagu tultumaya. Heesaad iminka qaado bilaa muusig intaad ku qaaday.
Oo ay xertii wax tumi jirtayna helaan, dee muusigun baa dhakada laga tumayaa oo waxba isma dheer, waa sidii. Laakiin waxaan leenahay culimada Soomaaliyeed, ama Somaliland ha joogaan ama Geeska Afrika ha joogaan, waxaan ka codsanayaa dadka ka soo baxa meelaha dhibaataysan, ama dee fanaaniinta ka soo baxa, ama kalaabada ka soo baxa, ama meelaha dee aadka u adag ka soo baxa, maxaa loo waayey dad dhiirigeliya oo khayrka ku dhiirigeliya oo hamiga nagu jira rumeeya? Waxyaabo badan aanu ka shaqayn karno baa jira oo khayrka lagu faafin karo, oo sida aad sheegtay oo codka majaajilo oo waxyaabo badan dee lagu faafin karo. Marka culimmada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dee inay xagga khayrka igu taageeraanoo balorta iga warhayaan oo soo garaacaan.
Ilaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa ka mida baa lay dad kale fankii kusoo noqon BK.
Waa salaamaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waa salaamaynaa. Waxaan leenahay insha Allah doorashadiina waad noo qaban, waynu salaamaynaa, laakiin waa mar hore kelmadda.
Mar hore ku yidhi.
Mar hore igu yidhi, berigaan xidigaha aanu seer qabanay buu igu yidhi, ku noqo Maxamed oo xidigii anaa cirkaa idin geynayay. Marka isagana halkan aan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waddanku yar kala geeb buu galay, wakhtigii doorashada sanadkan inoo qabo si waddanku isu soo dhawaado. Intaas madaxweynaha u fari lahaa.
Culimadana inay fariintaadin gaadhaan rajeynayna.
Insha Allah. Xasan Galeer baa adiga dadka ku xidhan baa aad baan u salaamaya. Culimadana waxaan leeyahay dee waa halkii qoladii aanu saaxiibka ahayne, kolkol ila soo hadla dee. Balwadiina Ilaahay baa iga masaxay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ii soo duceeyey ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Anigu fankan hadduu qiimi leeyahay horaan u soo qaaday hees iyo muusig iyo wax walba, Ilaahay baana iiga madoobeeyey. Uma hanqaltaagayo, hankaygana kuma jiro, waayo mustaqbalba ma leh fankan muusigu. Fannaan walba noloshiisa waxay ku dhammaatay meel adag iyo isagoo loo baahaynayo. Marka waxaan is iri, war waxaan intaan gabalku kugu dhicin, waxaa la yidhi ama buur haw ama buur ku tiirsano way tirahdaa Soomaalidu, waad dhallinyarada tahay, war waxaan iska dhig, waxna baro. Marka saarkiisuna wuu iiga dhammaaday. Dadkan comitigaan akhriyayay qayb ka mida ma aan wada gaadhin, laakiin qayb baan akhriyayay. Bulshadana waxaa leeyahay comitiga markaa qoraysaan, war dadka waa la caayaa wixii la doono idhaha, aniga weligay baa la imaagayo, dhibaato maaha. Laakiin maskaxda soo mariya hadalkaad qoraysaan, qoraalka ah maskaxda soo mariyo, bal qiimeeya. Anigu kuma noqonayo fan, hamina igama hayo. Haddaan doonayo dee waan joogi lahaa oo alaabtayda iyo alaabshadeenkay waan walaaqan lahaa. Maalintii dhow su-aashaan weydiiyeyna, maadaamay bulshadu suugaan wax ku fahanto, shiikhaan weydiiyey iyo dhul wax laysugu sheego, markaa si qurux badan buu iigu jawaabay. Bulshadana waxaa leeyahay, war carabkiina dibuldiqa oo waan idin arkaa in shaydaanka idin ruxaye. Anigu ma soo socdo ilaa maalintaan idin hor istaago, waxaan idin odhanayaa ma soo socdo. Marka Ilaahay baa iga madoobiyey, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waan ugu shukri naqaya. Fanka qura kama tegin. Anigu waxaan lahaan jiray balwad fara badan, Ilaahay baa iga masaxay. Saaxiibaday iyo qolada fanka ku jirta iyo saaxiibaday xidigaha geeskana waxaan leeyahay, war saaxiib, waxaan iska soo ururiya, waan idin jeclahay. Weliba horta marka hore way kala sarreeyaane, balwadda iska reeba, kabacdi marka dambe muusiga iska reeba, dabadeed marba in iska reeba, shadaadinta marba in baa la reebaa, mar lama wada reebi karo. Marka balwadda nah baa ka xumayd fanka, laakiin waxaan idin leeyahay qofka waa loo duceeyaa, ilaahoo wax khayr la sii, carabkay raacdaaye. Idinkana waan idin jeclahee, dee aad baan idin salaamaya, guul iyo gobonni baan idin leeyahay walaal.
Aad baad mahadsan.
Haye walaal, haye walaal, thank you walaal, haye, mahadsan.
Janno ka guur oo jahanabo guur waa qaar ka mid a falcelinta ka imanaysa heesta uu maanta hordhaceega soo saaray fanaan hore, haddase ah fanaan hadda dib ugu soo noqday fanka Soomaalida, Maxamed BK.
Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaayo qalinkaa loo guurayaa.
Fanaan Maxamed BK oo waraysi uu hore u bixiyey markii uu fanka ka baxay waxa uu sheegay in aanay mar dambe u qorshaysnayn in uu ku noqdo fanka. Taa beddelkeega, Maxamed Cabdi Siciid BK waxa uu dib ugu soo noqday fanka.
Lagama yaaboba inaan dib ugu soo laabto fanka, waayo xoog u caayi maayo oo dee raggaan asxaabnahay baa ku jira, laakiin markaan aada dusha uga sii taabto wax faa'iido leh maaha.
Fanaan Maxamed Siciid BK ayaa waxa uu hore u waaniyey Mubaarig Octoobar oo ka mid ah fanaaniinta kala duwan ee haatan ka heesta magaalada Hargeysa, isagoona ku wacdiyey In uu gabi ahaanba soo gabagabeeyo fanka, waddada uu qaadayna uu qaado. Taa beddelkeygana Maxamed BK maanta fankii dib ayaa ugu noqday, iyadoo la odhan karayo wacdigii uu wacdiyey fanaaniinta kale iyo welibana qeybaha kala duwan ee fanka ee ku sugan halkaasi in uu ka dhigay wacdigiisii hal bacaad lagu lisay.
Fan hadduu qiimo leeyahay, Daawud Xafar baa la siin lahaa, soo ma? Iyaalkuu ka gaadhay. Marka isagana wayna daawanayaa. Ilaahay wax dhaamaha kuugu bedelo, Daawudow. Marka magacuun baa laga helaa, walaalkay. Kulankeena dambe insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajeynaya adoo ka baxay ya, maasha Allah ya.
BK oo sheegay in uu fanka ugu soo noqday in uu ka waayey dadkii muxsiniinta ahaa ee diinta jeclaa ee bixin jiray lacagaha kala duwan.
Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray.
Kanina waa abwaan Daahagaas oo haatan iminka u dhiibay heestan cusub ee uu soo qaaday. Hore waxa uu Daahagaas u sheegay in uu doonayo Maxamed BK inuu fanka kusoo laabto, uu laba heesoodna uu qaado, isagoona fanka ka dayriyay Daahagaas, sheegayna in aanu kuba soo noqon fanka.
Istakfura laba waxba istakfura la odhan, imika ba iskaga joog.
Qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka falaaqootay heestaasi cusub ee uu soo saaray Maxamed BK ayaa qaarkood waxa ay aragtidooda ku dhiibteen soo laabashada fanka ee Maxamed BK. Doorashadii dhowaan dhacday ee Somaliland ee uu guuleystay madaxweynaha haatan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo la sheegay oo ay isku deegaan yihiin madaxweynaha iyo welibana fanaanka hadda soo laabtay, iyadoo ay dadku u sababeeyeen in fanaanku uu doonayo in uu qabsado masraxiyadda fanka ee madaxtooyada.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilahay baan subxaana wa tacaala umahadnaqayaa kulankan fiican inagu kulmiyey. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa walaalkeen Yuusuf Shaacir iyo akhyaarta kale ee halkan isugu timiyey hortay hadashay. Waxaan u malaynayaa hadalkii waa la dhameeyey oo talooyin fiican oo ninba inuu ka qaatay bay soo jeediyeen akhyaarta sharafta leh halkan isugu timi. Waxaa quraan waan ku darayaa wuxuu yahay uun qofku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raaligeliyo ayaa arrinta ugu muhiimsan. Bani aadamka qofna raaligelintooda ma gaadho. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu uhi: "Rida annaasi gaayatu laa tudrak." Dadkoo dhammi raalli inay kaa noqdaan waa yoolaan la gaadhi karin. Qof walba cid jecel oo ammaanaysa iyo cid naceeb oo dhaleecaynaysa waa la helaya. Ee Ilaahay qofka subxana wa tacala inuu raalli geliyaa waxay sabab u noqotaa in dadka intooda wanaagsan Ilaahay subxana wa tacaala quluubtooda u geliyo khayr iyo jacayl iyo inay raalli ka noqdaan. Waxaa kaloon aad u taageerayaa hadalkuu yidhi Macalin Baaruud oo ahaa qofku inuu isagu marka koobaad tiisa eego oo waxa isagu ku jiraa dan ma u yahay mise maaha, isaga qalbigiisa ma ku degaya mise kuma degana, ayaa ka horeysa dadka kale tooda inuu eego. Oo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Albiru xusnu lkhuluq", khayr oo dhami akhlaaq wanaaggu ku urursan yahay, "walithmu maa xaaka fii nafsik wa karihta an yatalica calayhi annaas." Wixii qalbigaagu aqbali waayo ee aad dhibsato oo cidhiidh aad ka dareento, taasaabaa calaamadu ah inuu yahay wax dembi ah, dadkuna inay kugu arkaan aad dhibsato. Walaalkeen Cabdilkariim waxaan ku waafaqsanahay walaalaha kale oo hawshaasi aad ku wada jiri jirteen oo innagoo inoo aragnay inay yihiin dad muslimiina, arrinkaas ayuun baynaan ku waafaqsanay, laakiin waa gaala ma lihiin oo dad muslimiin aynu aragnaa. Horena waanu sheegay taas. Dadkoo dhammina way khalad uu ka dhacaa. Qof waloo muslimana waajib saaran weeye wixii khalad uu isku ogyahay inuu Ilaahay uga toobad keeno, sida Ilaahay uu yidhi: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun." Marka Cabdikariim waxaan ku waafaqsanaya inaan dagaal idinka dhex ridin iyo fitno ee hadal wanaagsan, "Quuluu linnaasi xusna", sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi, dadka hadal wanaagsan ku dhaha oo nasteexada iyo talada fiican uun walaalaha waxa weeyaan aad siiso.
Laakiin dagaal iyo fitne iyo hadal inaan laydinka dhex abuurin. Waxaa kaloo intaasi aan ku darayaa, waxaan fanka loo yaqaano ama heesaha dee qaabka hadda ay u socdaan, heesu way noocii badan yihin. Hees hawleed wax la idhaha baa jirta oo dee reer miyigeenu geela u heesaan, xoolaha marka la waraabinaya loo heesaa. Haddii midhaheedu dee aanay xumayn oo midhaheedu hadal fiican ay yihiin, dee wax xaaraan lama odhanayo. Sidaasoo kale gabayga, culimmadu waxay idhaahdaan gabaygu waa hadalkoo kale, kiisa wanaagsaninoo wanaagsan kiisa xumina wuu xun yahay. Gabaynimada dee xukum kale kuma qaadanayo. Laakiin heesaha maanta jira heesnimo qura xataa kuma eka, waxyaaba fara badan bay jiidanayaan. Kolley dee ragga galayna way nooga xogaal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay haynagu anfaco. Nabigeeni Maxamed ahaan aan ku sallino. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Waa waxyaabaha barakeeya kulamada. Intaa kadib kulanka waan kolleyba waan inoo furi, waana waxaan filayaa inuu iska kooban yahay, waqti dambena waa joognaa. Horta kulanku awalan waa Ilaahay dartii, wax ka hooseeya intaa ma ogi. Ha, qodobka labaad waxa weeye walaalkeen Maxamed Siciid Cabdi oo waxay odhan jireen la odhan jiray BK ayaa aynu isku berbertaagaynaa go'aankii geesinimada lahaa uu qaatay, Ilaahay waafajiyey inuu hawshii dee lagu ogaa uu faraha ka qaado. Qodobka labaad waxa weeye dee duco inaynu u ducayno. Qodobka saddexaad wixii dardaaran iyo tala ah ee aynu siin karro inaynu siino. Horta nuxurka marka si guud loo tilmaamo waxaan filayaa intaasuunbuu ku ururayaa. Qodobka labaad, Soomaalida waxay tidhaahdaa ceel nin galay oo aan ka soo warramin nin maaha. Haddii ceel gunta lagu geeyo oo marka lagaa soo saaro lahaa ka warran aad tidhaahdo waar nin indhaaba waa isku hayo, ceelkiiba war uma hayo. Maxamed dee guntuu galay, waa raggii isha galay, isagaa inoo warrami doona. Annaga laftayadu waxay tidhi gabadhii heestay, haddaan idhi dembiga dhacay docdayadana waa kow, adna daahir kama ihid. Annaga laftayadu abwaanka iyo fanaanku waa iska agdhow yihiinoo marmar baan wax samayn jiray. Caawa waxaan leenahay dee waa walow anigu aanan badsan oo fanka aanan caan ku ahayn, haddana kolleyba abwaan marka la yidhaahdo waa laga yaabaa in lagu xusuusto. Wixii horena waxaan leenahay annaguna dee tooba, wixii dambana in aanu dee ummadda dhinaca wanaagsan anigu ilaa intii sugaanta aan bilaabay ee aan xusuusto, marra nabadayn bay ahayd, marra sugaanta islaamiga ah ayuun baan tirinayay. Iminkana waaba kasii xag jirtaayoo afkaaro qalloocan oo badan ayaa soo batay oo kuwaasaanu islaamka ka difaacnaa. Kolleyba aniga warkaygu waa kaa. Maxamed oo quran ma ahaynee nin kaloo isaguna jiray oo aanu isna casuunay caawa oo la yidhahdo Cabdihani, oo isaguna raggii Maxamed iskuuladka ahaayeena waa uu naga cudur daartay, waanu wada hadalay oo uu naga yar cudur daartay. Waa jeclaysnay inuu caawa inala joogo. Ha, Axmed Biifna la yidhahdo isaguna kaba sii horreeyey nimankan, oo waxaa inooga warrami doona kolleyba Maxamed iyo shiikha iyaba inooga warramay ayaa isaguna jiray. Iyagana waynu jidkaa wanaagsan ay qaadeen in Ilaahay u sii adkeeyo ayaynu ugu ducaynaynaa. Waxaan filayaa dee malaa waa badiyeeye, anigu waa inahaasun furitaanka kulanku inuu sidaa ahaa iyo caawa uun bogaadinta aynu Maxamed Siciid go'aanka iyo jidkaa uu qaaday aynu ku bogaadinayno. Waana dabayl iska khayrahoo socoto oo dad badan Maxamedna isiyo ragga kalebana waxau leenahay dee haddaa guurteenoo meel barwaaqa aad degteen, ragga abaartii ku hadhay dee aynu u yeedhno oo u baaqno, oo idinkaa dee kolleyba sii garanayo sii fara dhuudhuumane ciddii kale as leedihiin hawsha halkaa ka sii wada oo dee maxay oran jireen qolada tabliiqiintu tashkiilintii Sameeya. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa ciddii waddo khaldan haysa inuu ka soo duwo oo jidka hanuunka uu ku soo duwo. Fankuna sidiisaba dee xagga diinta culimmada waa joogtaaye, anigu markaan imika ka hadla xagga sugaanta, taya ahaan baaban imika loo sii wadi karin. Wuxuu marayaa fanka Soomaalidu intii la bilaabay malaa nus qarni, 60-eeyo sane meelahaasuu jiray fanka Soomaalidu. Maanta maalinuu ka liitaa bal waa lagu soo bilaabay afartanaadkii, markii dambena heellaa ku xigtay, markii dambena heesahan imika la yidhahda hees ayaa ku xigtaan filayo 66-kii, 67-kii meelaha in loo bixiyey heesta. Ilaa intaa maanta maalin uu fanka Soomaalidu ka hooseeyo oo ka liitaa ma jirto. Marka waxaaban odhan karaa Maxamed iyo lodkiisu taya ahaan baabaanay u sii wadi karin erayada lagu heesayo maanta. Aniga waan yaabaaba oo waaba laga baxay. Annagu waxaan la eegi jirayba miisaan iyo qaafiyadda iyo inaad wixii looma jeedo, la iska sheekaynaya, jumjamtaasuba la dhadaa iyo muusiga iyo waxaasuba. Marka taasna waxaan filayaa xagga fanku inaanu uba sii socon karin siduu maanta yahay tayadiisu. Anigu furitaankaygii intaasaan kusoo gabagabaynaya. Maxamed baan bal horta dee waxyaabaha ku kalifay iyo intuu hamigan qabay islahaa aad ka baxayd bahalkan iyo bal inuu xoogaa warbixina inaga siiyo iyo fekerka iyo cidda la talisay iyo inuu isagu keligii go'aansaday iyo bal inuu fikrad noocaasa ina siiyo. Kusoo dhawo, Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Anigu laba kelmadood baan odhanayaa. Xertan karaamaysan, maasha Allah, caawa la fadhiyana aad baan u salaamaya, waana ku faraxsanahay dhexdooda inaan fadhiyo oo shiikhu noogu weyn yahay, maasha Allah. Yuusuf Shaacir waan hambalyaynaya si qurux badan, saaxiibkay. Heese badan lahaana waan qaadi jiray baa jirto. Markii ugu dambeysay midhaha isagaan ka qaadan jiray oo raggii rasaasta markuu dee abwaankaanu ka guran jirnay, raggii ugu rasaasta adkaabuu ahaa. Waan ku faraxsanahay inuu jidkaygii soo maray. Dadkuna way iska soo daba dhacayaan, maasha Allah. Waxaan leeyahay inta kalena albaabadaan ku garaacaynaa siday fanka uga baxaan oo waddada khayrka noo soo maraan. Aad baa u mahadsantihiin, aad baan idiin salaamaya.